Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqeyneed ee maamulka SSC Khaatumo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamulka Soomaaliyeed meesha rabo ha ahaadee iyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa booqashada aan ku tegi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastood ka joogtaan caalamka. Barnaamijyadeena maanta waxaan uga bogan doonaa, hadduu Eebbe idmo, safarka Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, uu ku imaanaya Laascaanood iyo falcelinta ay ka falceliyeen Somaliland iyo beesha caalamka iyo dadyo kaloo caan oo iyaguna imaanaya Laascaanood oo ay ka mid yihiin fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ee Nimcaan Hilaac Cabdiraxmaan. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku maqli doonaa barnaamijkaas iyo barnaamijyo kale ay ka mid yihiin kuwii maanta. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa channelka subscribe noo saarto si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Magaalada Laascaanood, wafdi hordhaca ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan ilaaladiisa ayaa gowrdhow ka degaya halkaasi, iyada oo maalmaha soo aadan uu imaanayo ra'iisul wasaare Barre. Waxaan goordhow u duuli doonaa hoygii halganka iyo hooyadii midnimada ee Laascaanood. Socdaalka ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku tegayo SSC Khaatumo wuxuu xaqiijin iyo gundhig u yahay midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Waxaa saas dhahay Nimcaan Hilaac. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka hadlay isaguna safarka Xamse Cabdi Barre. Dowladda Maraykanku waxay nala qaadatay in deg deg loo joojiyo oo aanan iman ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si buuxa u sheegay inay mas'uul ka yihiin imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilli uu dhowaan booqan doono magaalada Laascaanood, iyada oo ay sii kordhayaan xiisadda ka dhalatay digniinta ka soo baxaysa maamulka Somaliland. SSC Khaatumo wasiirka warfaafinta Khaatumo Najiib Barkhadle Warsame ayaana meesha ka saaray hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku eedeeyey dowladda federaalka in ay colaad hurinayso oo ay qorsheynayso socdaalka heerkiisu sarreeyo oo ay ku tegayaan gobol lagu muransan yahay, kuwaasoo ku sheegay hadalkani waa mid aan sal iyo raad toona lahayn, waxaana suuragal ah in wasiirku uu hadalkaasi ku sheegay xog aan la hubin, ayuu yidhi wasiir Najiib. Haddii aan xitaa 1% oo shaki ah ka qabno in dhulkeenna laga maamulo oo ay dad kale maamulaan, wax casuumaad ah maanu fidan lahayn. Waxaana awood buuxda u leenahay in aanu sugno amniga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasuu sheegay wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo. Waxaa kaloo intaasi ku daray in ciidanka SSC Khaatumo ay yihiin kuwa si weyn loo diyaariyey, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay soo dhoweeyaan dhammaanba federaalka. Wasiir Ayaanle wax fahan ah uma hayo xoogga iyo diyaarsanaanta ciidamadeenna, ayuu xusay. Isniintii lasoo dhaafay, wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa ka digay in socdaalka la qorsheeyey ra'iisul wasaare Xamse Barre uu yahay daandaansi ula kac ah iyo isku day lagu doonayo in Soomaaliya loogu dhoofiyo dhibaatooyinka gudaha ee Somaliland. Waxa uu shaaca ka qaaday in Laascaanood ay weli ka tirsan tahay dhulka Somaliland, waxa uuna ka digay cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay socdaalkaasi kusii socdaan. Wasiirka Najiib oo hadalkaasi ka jawaabay waxa uuna sheegay in Somaliland ay nabadgelyo xumo ka wado geeska Afrika, islamarkaana ay mas'uuliyad buuxda ka qaadi doonto wixii ka dhasha hadalhaynta iyo falcelinta. Maamulka SSC Khaatumo ayaa la wareegay gacan ku haynta Laascaanood horaantii sanadkii 2023 kadib markii kacdoonka shacabka uu magaalada ka saaray ciidamada Somaliland. Intaa wixii ka dambeeyey, SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqday in ay la safatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna raadinaysaa in loo aqoonsado maamul goboleed rasmi ah. Booqashada ra'iisul wasaare Barre ee soo socota ayaa ah mid Muqdisho ay ku muujinayso midnimada iyo taageerada federaalka ee maamulka SSC Khaatumo, xilli ay gobolka ay weheliyaan isku haysasyo colaadyo ka jira Somaliland iyo Puntland.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, taasoo loo arko tallaabo wax ku ool ah oo lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya maamulka goboleedka Soomaaliyeed iyo Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Barre ayaa Axaddii ka hadlay munaasabad xil wareejin ah oo ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga, ayaana wuxuu ku nuuxnuuxsaday in safarka soo socda uu yahay mid lagu xoojinayo wada shaqaynta ka dhexeysa xafiiska iyo madaxa maamulka SSC Khaatumo. "Waxaan booqan doonaa Laascaanood, laakiin waqti cayiman," Barre ayaa yidhi sidaas. Booqashadani waxay qayb ka tahay dadaallada wadajirka ee u dhexeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxda SSC Khaatumo. Barre waxa uu caddeeyey in safarkiisa uusan ahayn mid lagu kala fogeynayo deegaan ama mas'uul Soomaaliyeed, balse uu yahay mid lagu xoojinayo midnimada qaranka iyo isu soo dhoweynta beelaha Soomaaliyeed. Booqashadan ayaa ku soo beegantay iyadoo ay weli taagan tahay xiisad ka dhalatay sheegashada dhuleed ee gobolkaasi. Puntland iyo Somaliland labaduba waxay maamulka dhulka SSC Khaatumo ay si kastaba isku haystaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxda SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday maamulkooda mid federaali ah inuu yahay, waxayna ku adkeysanayaan inay si toos ah ula shaqayn doonaan Muqdisho.
Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamulka Soomaaliyeed meesha rabo ha ahaadee iyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood. Haddii waa booqashaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska Prime Ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugaan ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamulka Soomaaliyeed meesha rabo ha ahaadee iyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo xilligii loogu talagalay. Waxaan sacadayaa inaan diyaar u nahay sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay, waana uga mahadin kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimada. Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wasaaradda gaashaandhigga waa xiyihii dalka. Waa la sheegay Soomaalidu wixii oo ay aad ay ama sharafteeda taabanaya ama karaamadeeda taabanaya waxay dhahaan waxaas waa xiniyihii hebel, waa meeshii, waa xiniyihii.